Cabdirasaaq, soo dhawaada kulligii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Inaad share garaysaana isku day, insha Allah, dadka gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan. Wax walba waxaa la yidhi waa gacan ku hayn, muddaan kala maqnayn. Haddana waxaan kada dadku haddii ayna joogto kugu xidhnayn aakhir iska cajisahayaan. Ujeeddada aanu soo galahay waxaa weeye message-kaygu inuu gudbo. Meeshan haddaan dhigana waxaan aaminsanahay dantaan ka lehay inaan gaari doono, insha Allah. Intay daawanaysa hadda, intay daawan doonta, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sharafa korkiinna ha ahaato. Intaa markaan ka gudbo, ciwaankayga sida aad ku aragtaan waxaan ka hadli doonaa SSC, Ogaadenya iyo Soomaaliya. Saddexda qayboodba waan geli doonaa haddii Alla idmo. Saddexda qayboodba inaan ka hadlaan jeclahay. Message-kaygana waxaan jeclaan lahaa, haddii ay suurtagal tahay, inaad gudbisaan. Sababta aan u hadlahayo, danta aan ka leeyahay waxaa weeye message-kanu inuu gaadho dadka. Bini'aadamka isku si uma fikiro. Waxyaalo badanoo laga yaabaa inay wanaag ay tahay oo anugu aan ogahay inay yacnaha dadka ogeyn qayb badanoo ka mida baa laga yaabaa. Waxyaalo badan oo anugu aan ogeyn qayb badanoo kale ay. Marka waa araah isdhaafsi, waa kala faa'iidaysi iyo wax isu sheegid, waa isxog waraysi. Taan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo oon ka horreeyo SSC. Adduunka intaan ku noolaa, cimrigaygu inta uu jiray, ma islahayn dad bini aadama SSC horta labaan u kala qaadahayaa, Iidoor iyo waxaan u kala qaaday Dhulbahante. Ilaan labadaa weeye SSC. Hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa fiican. Somaliland waxa la yidhahdaa anugu ma aqoonsani. Niman qoysa oo Iidoor la yidhaahdo oo qol yar isku soo xidhay oo cuqdaddii iyo xaqdigii ku jiray wax walba uu ku simi waayey, danta ay lahaayeen inay gaadha ay ku simi weyda baanu aqaannaa. Haddaad adigu Iidoor u taqaano Somaliland iyo dawlad iyo jamhuuriyadda barakaysan iyo abaababa iyo afka la qalloociyo, I don't care. Xaqiiqdu sida ay tahay baa fiican in laga wada hadlo. Iidoorku waxay isu sheegaan oo naftooda been u sheegaan. Waxaa la yidhi naftaada run baa lagu dhaqaa. Naftaada inaad been u sheegto ood xaqiiqda u sheegto, inaad xaqiiqda u sheegto iyo inaad been u sheegto, kay ku fiican tahay? Dee beentu way kula soo gaabanaysaa, waana ta hadda taalla. Idoor dagaal buu bilaabay. Cuqdadda maanta ku jirta maana werigu ku jira. Bini aadamka Ilaahay abuurayna dad waxaa jira xiqdigu uu la dhashay. Labada nin ee walaalaha, ninna xiqdi Ilaahay ku abuuraa oo uuna tarmin, ninna calooshiisu xaadhan tahay oo uu tarmaa. Idoor waa dad cuqdadeed, waa dad Ilaahay cuqdad ku abuuray. Waa dad Ilaahay uu u sameeyey cudur. Ilaahayna Qur-aankiisa wuu kaga hadlay qofka xiqdiga qaba inuuna guulaysanin, inuuna horumar gaadhin, aakhariya adduunba inay u daran tahayna Ilahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Dowladdii Soomaaliya waxay kula dagaalameen cuqdad bay ahayd. Waxay beentooda naftooda u sheegaan oo ay isu sheegaan oo Idoor isku akhriyaan qarankii Soomaaliya aanu duminnaa.
Ma arag khalqi adduunka inta aan ku noolaa, sheekh iyo shariif, culimo iyo caamo, wadaad iyo siyaasi, sodo iyo sodo, gabadh iyo wiil, ma arag dad bini'aadama oo qowlka ku soo baxa 99% been yahay oon iidoon ahayn. Ma arag. Reebaarkii muxuu yidhi? Wowgaan ogaa maa intaas ka soo hadhay. Waxay ku fiicnaayeen lafahoodii inay iska wataan. Dawlad baan la dagaalanay bay dhaheen, iyaga oo kabaha madaxa ku soo qaaday. Ina Muuse Biixigan hadda jooga ee hadlahaya iyo Moorga ninka la yidhaahdo Faysal Ruwaagankada dhafoorkiisa aad aragtay, waxay ahaayeen labaduba faqash nooca ugu weyn. Wax iyagu ay faqashta dhahaan, Faysalna dayuus buu ahaa, naagaha u keena Morgan. Hadalka runtiisa in la sheegaa fiican. Tan caawaad haysatay ee tu kalaan kuu keeni ninkii dhihi jiray baa lahay Faysalo. Waxay dhahaan qaran baanu dullay, qaran baan duminay, qaran baa waxayna kabaha idinkoo madaxa ku soo qaaday. Ilaan anugu may kuragayaankae hadda iyo carruurta 34-tii sane ee dambe aad beenta u akhriyayseen, intaydanu baan leekaa, barbaar baan ahaa wakhtiga iyada, siyaasad baana ku jiray. Kabaha idinkoo madaxa ku soo qaaday, kabaha oo dhabiga laydin qoray, dhabiga oo akhriya adduunba seegay oo isdhiibay, 90% isdhiibteen iyo degaa dowladdii Soomaaliya Xamar ka baaburtay. Yaa burburiya dowladdii Soomaaliya? Ma Idoor baa burburiya mise Soomaali kale? Idoor ma burburini dowladdii Soomaaliya, waxaa burburiya Daarood. Oo markaan hadalka runtiisa isu sheegno, SSD baa dagaalka bilowday, UNC iyo SPM. SD markii dambe waa tii baabaaday. Labadaas weeye awooddii Muqdisho ku qariday dowladda Soomaaliya. Dowladdii baanu ka adkaanay iyo qarankii baan ka adkaanay. Waxaan marmarkee maanta aad nala ag fadhidaan, waxaan marmarkee aad maanta nala ag fadhidaan dadka ee cirkaannu aadaynaa iyo waynaa garaawiya goosha moosha ciina gabata, waxaa marmarkaan baad la fadhideen weligiin adduunka intaad ku noolaydeen. Marmarkaan baad ku noolaydeen, siqiir iyo kabiir. Waxaa marmarkaa aan dadka loo sheegin ee waxshinimada ee xoolanimada ah unbaad ku noolaydeen. Qur-aanka imisaa ku jiraad u malayn ulaa'ika humulkaadibuuna, iyadoo Ilaahay uu kaga hadlaayo reer Bani Israa'iil iyo gaaladii. Ulaa'ika humulkaadibuuna imisaa ku jirtaad u malaynaysaa? Saddex waxaa la yidhi nabigaa kugu naca sala Allahu alayhi wasalam, saddexna Ilaahay baa kugu naca: run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan. Saddexdaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam baa kugu nacaa la yidhi. Saddexna Ilaahay baa kugu naco: soon la'aan iyo salaad la'aan iyo saka la'aan. Saddexdaana Ilaahay baa kugu nacaa la yidhi. Haddii aadan xishoonaynin waxaa doonta samayso. Xadiiskii ma ahayn faidaa lam tastaxyi fasmic maa shiita? Waxaa doonta samee. Waxaan marmarkeed maanta wadaan baad wadeen. Dadka Soomaaliyeed een idin aqoonin, aqoonta idiin lahayn, anuu nin ogaada inaan aqoon dheer baan idin lahayn. What's up, man?
What are you coming to pick up? What's your last four digits?
The numbers?
Last four digits.
Okay. Ya waxaa marmarkee aad raalliga ahaada qofaan la hadlaya. Waxaa marmarkee dadka laag fadhidaan baad la fadhideen. Waxaad marmarkeed maanta la fadhidaan ee meesha la fadhidaan ciidankii qaranka. Waxaana arag 80 jir leh. Ciidanka waxaa looga soo saaray nabadgelya meesha looga saaray. Shabeel in la yidhahdaa waa hadlaya, wuxuu yidhi oo tiknikadeenina masadaqaynu u bixino. Waa dadka waxaa noocaa ku sheekaynaya. Maxaa la yidhi? Markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina kuu gaar, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Beenaale inaad tahay iyo kaadib markaa inaad tahay marka lagu ogaado. Idarow, Soomaali oo dhan baa idin nacday. Waay laydin nacay? Because waxaa tihiin waxshi, waxaa tihiin cuqdadlowyaal, waxaa tihiin beenaalayaal, waxaa tihiin gun. Intaasoo xaaladooda qofka biniaadamka lagu nacaa tihiin. Waxaa tihiin gaala jacayl. Qarnigii 21aad oo 2024 ah, nimanka Axmaaro dalbanaya, Axmaaraanu dhulkan ay ku wareejinay uu loo hor fadhiyo nin ka mid ah isagoo kursi ku ilaashanaya, kuwaasaan uu rajo ka sugaa. Waynu isla ogeyn Ilaahay dulmiga waxaa la yidhahdo Qur-aanku kaga hadlay. Dulmiga waxaa la yidhahdo Qur-aanku kaga hadlay. Anigu fikirkaan aaminsanaya, aragtida aan qabanin qarsada mayi. Daarood ninku hadduu yahay, cidduu dooniba ha ahaado, Daaroodku hay siiyaso, ha isu laandheerayo. Laakiin Daarood hadduu ninku yahay cad, waxaa ku jira nasabnimaa ku jira. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Haddii Iidoor uu garasho leeyahay, ninka aad gurigiisa ugu tagtay ee 8 bilood carruurtiisii la dhacaysay, ee xabad intaa aad la dhacaysay carruurtiisii maatiisay, "Warood naga tag, Ilaahay ma taqaanaa, war Soomaali baa tahay" ku lahaa, ee kaa soo saaray guryihiisii, ee ku yidhi xadkooda ha u dhaafina, ee aad leedahay annagaa iska leh, xadkaan tegahayaa, Iidoornimadaadii ma kugu fillaan weyda? Reer Iidoor la yidhahda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey Iidoor inuu dhaam yahay. Reeraha annaga Ogaadeenka odayaashan waxaan ka maqli jiray waa dad xoola ah, sida biniaadamka oo fikiraanoo waa dad xoola ah. Iidoor wanaaggiisa ma doonaysa? Ninkaan arta xabad ku dhufo. Odayaasha Ogaadeen bay dhihi jiray, aniga awowayaashii baan ka soo dhaxlay. Waa kale halkaa ay leeyihiin. Iidoor inu miirsada ma rabtaa, Dhulbahantow? Iidoor inu miirsada ma rabtaa? Indhaha qofkaad saartay Iidoor xabad ku dhufo. Waa halka keliya een anugu u arko inay dadkanu dadka ku dhex jiri karaan, because dadka bini'aadamka qaarna ulku maal buu ku leeyahay, qaarna aqli ku maal buu leeyahay. Iidoor in la gumaystu ku fiican yahay. Anugu haddii lay maqlahayana, dhulka Iidoor uu degan yahay soo Hargeysa iyo Berbere ma aha. Daaroodu dhulka aynu qabsanno. Anu fikirkaasaa taagna. Iidoor waa inuu guryaha dhaqo, guryaha dadku uu leeyahay waa inuu dhaqo. Raaci waa inuu dhaqdo, waa inuu fiiri. Axmaara iyo gaalo maxay ugu horatamahayaan? Way awood badan yihiin bay leeyihiin, soo ma ha? Iidoor saaka haddaad qabsato, kulli wax allaale waxa Iidoor jooga adiga buu kuu naageen. Ingiriiskana waxaynu ogeyn Berbere magaalada la yidhaahdo, Burco iyo Hargeysa xaarka nimanka Ingiriiska ah daasadaha ay ku xaaraan inay ka guri jireen, oo la yidhi dhulkan kaduu qurmahayaa, xeebta Berbere ku soo qaado, oo xaarka Burco iyo intay ka qaadaan Hargeysa ay ku soo daadin jireen baan hayaa. Dhegeysta Soomaaliya, yaan hayaa oo laga wada hadlaynin. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay, saaka waxaan arkaya garaajaaco la shaaqahay gablan laxa jecloy waa wixii lumisay ay jeex nafay ninku doonay kuwaa. Saaka naftiima waxaa idin badday garaa dadkiisii la hadlahaya oo dadkiisii wuxu sheegan haya inaad suuqa la orodaan. Ma nafa idiin noqonaysaa? Maya. Waa inaa garaawiya goosha moosha. Maxay dhashay saaka? Maxay dhashay saaka? What do you have today? Maxaad haysaa saaka, Idoro? Maxaad haysaa oo faa'iidaa? 34 sano nimankii qurdubay soo kuma hor fadhiyaan oo waxaad waatay weliba la fadhiya. Haa, maalinkii hore hadal baan idiin sheegay. Dagaalku maalmuhu bilowday hadal baan idin idhi. Haddaad xusuusataan, dib ugu laabta fiidiyoyadaydii. Waxaan idin idhi Iidoor oo raaci noqday oo danta ay ku khasabtay xeryaha uu lahaa oo reer Iidoor la yidhaahdo qaran bay sheeganhayaane ku ekaaday baan idin tusi doonaa. Saakana hadal iga guda. Way dhacday taasu. Saakana hadal iga guda. Wayno Garowiya gusha soo Iidoor ma taagna. Hadal iga qora saaka. Soomaalidu maalinba waxaa la joogay fikir ka dhigataaye. Bal iga qora saakana fikir. Saakana fikir ha layga qoro. Ila ragga wuxun baa laga reebaaye. Malakumuudku garbaheednuu saaran yahay. Inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa. Saaka hadal iga qora. Iidoorow, caqli ku weydiin mahayo. Magaalada Hawaas 100 kilomitir bay u jirtaa, Ogaadeen baa degan. Daaroodka halkaa laga golo NFD baa lagu tegaya oo Kenya. Puntland iyo xaggan kale ii dhigayo oo Daarood meesha uu badnaa iyo gobollada bari iyo ilaa iyo Sanaag iyo ilaa iyo Sool halkaa ii dhig. Halkaa laga bilaabo ilaa magaalada aad aragtay ee Gaarisa ah, meesha Nairobiya kala badha aad aragtay caanaha laga gato, ilaa halkaa Ogaadeen iyo Daarood baa isaya. Dadka nooca ah labadaa magaala dadka degan Axmaare u shaqayn jiray ee dharbaaxaha haddii ku dhegta salkeeda lagu dhuftay ishada haya ee Axmaaraha naf ka dayahaya ma waxay rabaan dadka dhulkaa degan inay dhulkooda qabsadaan. Anigu fikirkaan aaminsanahay, Daaroodu, markaan idiin sheego, Idoor dhulkiisa waa in la qabsado, waana inuu raacin noqdo. Only option ka aan haya waa intaa. Berbere iyo Saylac iyo Lughayo intaana waa inaan qabsanno. Dhulka Godobiise dhulka ay leeyihin iyo Ciise dhulka ay leeyihin way inaga nabadgelaya, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin Iidoor inta uu leegyahay inoo qaybiya. Anigu fikirkaasaan aaminsanahay.
Raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Khadka waxoogaa waa khadkaas iga noqday. Raalliga ahaada. Ma lay maqlaa hadda? Si fiican ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan ha iisoo qora. Haddaad maqashaan ha iisoo qora. Haddaad maqashaan ha iisoo qora. Ha iisoo qora haddaad maqashaan. May maqashaan? Haddaad maqashaan ha iisoo qora. Okay, aad baa mahadsan tihiin. Suuban Sangaal, aad baa mahadsan tahay. Idoor hal baan dhihi, qora maanta taariikhda ku qora. Idoor hal baan dhihi, dhul bay raadinayaanoo dhul Idoor oy miskareeyeen oo Daarood la wareegeeye. Qora hal hadalkaaga, qora, qora maanta. Garaad Jaamac wuxuu la hadlayay dadkiisa. Aad baadna u mahadsantihiin inaad dadka wada gaadhsiisaan oo Daaroodka wada gaadhsiisaan oodna oo informationkaas wada gaadhsiisaan dadka uu la hadlahayay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Hadday idinka naf idiin noqonayso. Ciyaartu meel bay fadhidaa, waa la ishor fadhiyaa. Waannu idin hor fadhinaa iyo waannu qabsanaya garow iyo guusha maaha, ragguna waa ishor fadhiyaa. Idora waxaan idin tusi idinka oo dhul miskareeyey oo Habar Jeclada la keli laaya yaacaysa ay Burco miskaraysay. Burco dhul ka sokeeya idinku hadlaysaane, Burco oo dhul Daarood noqotay baan idin tusi doonaa. Iyo Idora baryootaba kama hadla dhulka gacanta ku soo qaaday. Hadalkaa iga qora. Daarood hal baan leeyahay, Daarood hal baan leeyahay. Maalinkii dagaalkan uu bilaabanaya waxaan idin idhi dagaal saacado qaadan kara wakhti badan ha siinina. Inuuna Idoorna qabsanayna ama dhul naga qabsanayna anigu waan ogaa, laakiin ujeeddadan laa waxay ahayd dagaalkanu inuuna daba dheeraanin, Idoorna lasoo afjaro. Ogaadeenoo dagaalka gal oo Mareexaanoo dagaalka gal oo Warsangelioo dagaalka gal. Saasaan idin leeyahay anuu, arrintaasaan idin leeyahay. Oo Idoor saaka yaa miskareeyey oo dagaalkii wax ku miskareeyey? Ma Idoor baa miskareeyey mise Dhulbahantaa miskareeyey? Dhulbahanta ma Kismaayo badeecada ka timaada toosu timaada? Dhulkii Soomaaliya o dhan xaggu jiraa, ilaa Bari, ilaa Boosaaso, ilaa Garacad, ilaa Ogaada iyo ilaa Adhisaba. Idoorow maxaa idin yimaada marka? Burco oo laga kala cararo, dukaankii waan xidhay iyo ewalba hilib aad haydeene restaurantigii waan xidhayda aad haysaanna waa idin arkayay. Cunaqabatayntaas waa abada, heerinkaasu waa abada, qaxaasu waa abada. Idoorow idiin bilowday. Waxaan idin leeyahay Daaroodow, dagaalkan kale wakhti dheer inuu qaato oo Dhulbaantiya Idoor ay noqoto anugu ma rabo. Dagaalkan waxaan rabaa in la soo afjaro oo Idoor la soo afjaro oo Idoor ceesaan. Maxaa la yidhi? Neef fadhi ninkaad weydiisanaysa neef loo la weydiistaa, soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Idoor dhulkeennii buu ku doodahayaa. Idoor dhulkiisa waa inaan qabsanno. Anugu fikirkaasaan taagna. Haddii ayna taa dhicin weligana waan idiin sheegay, halkaa ha u gudbinayo dulmi inaga daaya sheekada maaha. Idoora waxaydaan u dhihin ciidankiibaa furinta ka soo baxayo oo dhaqaala lalayo garaajaaca dhawaaqahaya. Daarood marka laga tago, Idoor iyo Dhulbaante, Harti iyadoo la gaadhin, Dhulbaante kama hanti badna Idoor. Hadduuna Dhulbaanta hanti badnayn, haddii la yidhaahda Harti, haddii la yidhaahdana Soomaali oo dhan bayba ka dhaqaalo badan yihiin. Haddii Absamo lagu darana Geeska Afrika oo dhan bayba Daarood ugu dhaqaalo badan yihiin. Intaasoo ha idin gasho haddaad idinku aaminsantihiin. Taana intaasaan ka dhahayaa. Waxaa ii soo hadhay magaalada Ceerigaabo. Shalay waxaan arkaya gabadh Ogaadeen oo hadlaysa oo live ka hadlaysay oo ka hadlaysay dagaalka ka socdaa 18 Mayda. Waxay hayaan inaan Daarood aaminsanayn, dhul Daaroodna laga xusaynin. Warsangaryow, idinma aana bogin. Gabadhaasu marka ay hadashay ee Daaroodnimo u hadashay, Idoor waxa uu yahay iyo inuu dhul Daarood qaadanaynin, dhulkoodana ay ku ekaadaan ay tiri, oo inaan 18 May weligeed la keeni karin Laascaano, lana keeni doonin ay ka hadashay, wiil Warsangariya ka daba hadlay. Muxuu yidhi? Daarood afkiisa kuma hadli kartid, annagu Iidoor baannu aaminsannahay buu yidhi. Waa wiil hadda Warsangariya ninka hadalkaa leh, waa nin Daarooda, waa ninka deggan Ceergaabo. Xogtay soo gaadhaysana Ceergaabo wiilashii Dhulbaanta ee lagu qabtay habeenkii dhoweyd Maakhir State baa loo dabaaldegahayey, Dhulbahantuuna ahaa wixii calanka watee dabaaldegahayey. Dadka la qabtayna kuwii loo dabaaldegahayey ee Maakhir State ahaana waxna ma gaadhin, dhaawacna ma gaadhin, dhimashana ma gaadhin, calanka dadka watayna kuma ayna jirin, iyagaana loo dabaaldegahayey. Haddana waxaa la ii sheegay wiilasha Dhulbahanta ee laqaqabtay ee xabsiga laga buuxiyey horgalladii Warsangeli inay ahaayeen dadka qabtay. Gabadhii Ogaadana shalay ka hadlaysa arrintaana, Warsangeli baa ku qaylihayey oo Daarood afkiisa kuma hadli kartid leh. Warsangeli anaa ku sheegay, Daarood afkiisa waxaa ku hadlaya ninka Daarood wanaaggiisa raba, laakiin nin horgala oo Iidoor daba socda oo Iidoor u doodahaya, annagu Iidoor agtanada oo kama aha. Saxarada la dhigayo, musqusha la dhigayo, Iidoor agtanada ka yahay. Anaa kuu sheegaya hadda, waxba agtanada kama aha. Adugu haddaad Iidoor u taqaana dad, adugu haddaad Iidoor caabudayso, adiga hataada hadday sharaf kala yihiin, annaga nothing bay agtanada ka yihiin Iidoor. Qabso arrintaa. Daaroodna waxaa matala Ogaadeen hadduu yahay iyo hadduu Leelakasan yahay iyo Dhulbaante hadduu yahay iyo Mareexaan hadduu yahay iyo Majeerteen hadduu yahayba, cid kasta oo Daarooda oo Daarood dantiisa wadda baa Daarood matalahaya. Laakiin horgal magaaladii Ceergaaba isagu uu lahaa 80% Iidoor inuu ku maamulan raba, Daarood ma matalahayo. Haddana hadalkaaga qabso, ninka Warsangeliya hadlaya shalayo, qabso hadalkan, qabso. Ceergaaba magaalada la yidhaahdo ama magaalo Daarood bay noqon ama magaalo Iidoor, laakiin Iidooriya waxayna ka dhaxaynaynin. Hadalkaa qabso maanta, dhagahaaga geli, ku seexo, ku soo toos. Ceergaaba ama magaalo Daarood bay noqon ama magaalo Iidoor bay noqon, 100%na waxay noqonaysaa magaalo Daarood. Adaana xornimo u baahan in lagu xoreeyo, adaa u baahan in lagu xoreeyo, waxbaa lagaa weydiinaynin. Horgallo badan baa Daarood ku jira, nin horgala waxba laga weydiinayna Ceergaabo. Iidoorow, ama ilmo yaroo maskiin oo calan wata xidha ama daaya, gunbay caadadee tahay meesha rag isku haleelo ee rag ku ficiltamahayo ee rag jilbaha isu aastay caaradiyo caarad dhuubto ay saala dhigatana, ninku inuu ka cararo, kolba nin meel marahayey buu xabad ku dhuftay ama wiil yar buu xidhay la yidhaahdana. Yaa adeer Iidorow, ishaannu idinka ridnay, isha ma naga ridi kartaan? Ishaa laydinka riday kuwaad ku faani jirteen, taayiray daacaan, BM bay daacaan, kuwii qaylihay miyaad haysaa? Kajari iyo inaa si arag iyo wixii dhadhawaaqahaya Habar Jecla miyaad haysaa? Ee meelaha ka dhawaaqay miyaad artay? Ina gumeedka ninka ah 52 Yesu waxyar ku jiraya, ku jira waxyar waa imtixaan kuwan madowgune gaariga geliyey, lambarkii hore aadi leeyahay aabbaha alal cadaab iyo 52 ku jira, yaa igu jira. Ku jira, ku jira, yaa ku jira. Meel walba imtixaan baa joogay. Meeshaad ku aragtay imtixaan weeye, imtixaan, imtixaan dhalay. Dhaag baan galay, gallay yidhi hadhow mar hore halkaa kala gal buu ku leeyahay. Waqtigu naga qaada nagu dar. Ku jira, yaa ku jira. Ha tegina maanta, waa maanta maydkaan kala guranayna, wax meesha dhaqaaqaya ma jiray. Anigii doon naga wada dhaxayn mahaya hadal Iidoor inuu hadal daayo, inaan hadal daynin labadaba marka, laakiin anigu dayn mahaya, isagaa daynayo. Wallahi adaa daynaya aabbaha kuwas. Sorry, language-kaan isticmaalay, raalli ahaada, iyagaan ka bartay. Ku jira, ku jira, ku jira, ku jira.
Raalliga ahaada. Mid baa waalay, raalliga ahaada. Marka hadalkii baan idiin waday. Ujeeddadaydu waxaa weeye iyo hadalkayga, Daarada dagaalkankadu wakhti dheer inuu qaato ma loo baahnayn. Wakhti dheer inuu qaato ma loo baahnayn. Reerkan aan soo raranno, reerkan aan soo raranno oo qaybsanno, oo annagu dekad ma haysanaa, hartay oo dekadaad haysataane xaggaa nagu wareejiya annaga. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Fikirkaa un bayna ka idoorka dantiisu waxa ay ku jirtana waa inuu la noolaado dadkan kada oo ka tirsanaado. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Taas waxaan kaga gudbahayaa Khaatumo. Waxaa ii soo hadhay Idarow, ninka la yidhaahda Ina Cagjarow. Ina Cagjarow, waxaa la ii sheegay inaad tiri baryaankada waa la idaayee, maxaa la ii sheegsheegi waaye? Waxaa lagu sheegsheegi waaye aan kuu sheego. Qofku inta lala hadadlaya rajuu leeyahay, laakiin haddii laga aamuso waa rajo la'aan, because you are nothing. Dakanada aad gashay iyo godobta aad gashay iyo Soomaalida gobolkaa degan, weliba qabiilka adugu aad ka tirsan tahay Ogaadeen, dembiga aad ka gashayna waad ogtahay. Weliba sii dhaadhac Maxamed Subeer, Ogaadeenka kale ii kaadi. Innaga oo wada qabna dhibka Makaahiil iyo Maxamed Subeer, dhibka aad ka gashayna waad ogtahay. Haddii aad nin tahay ood xiniyo leedahay oo inaba xiniyo kugu jiraan, wiil Ogaadeena baa lagu haystaa 3 bilood magaalada Hargeysa lagu haystaa oo Idoor ku haystaa. 3 bilood baa la haystaa. Fataal hadday lahaayeen iyo dayuus hadday lahaayeen iyo stupid hadday lahaayeen, Idoor magaalada Jigjiga la yidhahday joogaan. Dhinaca jarsay rajo kama sugaayo. Ogaadeenow, qofka bini aadamkaa ficil haddii laga waayo waa dhintay. Aakhare dadka jira iyo isaga waa isku. Wiilka ku xidhan magaalada la yidhaahdo lagu xidhay Somaliland, calan Soomaaliyeed baan aqoonsanahay, ee 2da bilood xidhan waa nin Ogaadeena. Sharci buu leeyahay, Yurub buu ka yimi, sharcigiisana in la kansalaa la rabaa. Kuwii caayahayey ee Iidoorna way joogaan magaalada. Qofkaagu waxaa dawlad u tahay ood adugu dhiig u leedahay ama shacab aad u tahay inaad dadkaaga difaacdo. Iidoor dhulka uu ka buuxaa, 200 oo Iidoor xidha oo darabudho geliya, weliba raashinkana ka gooya. Kaasaa dileen, dila idinkuna. Waxay sameeyaan sameeya. Hadday xidhaan xidha, hadday soo daayaan sii daaya. Damiirkiinna Ogaadeenow, wiilkaa xidhan ee yarka ah ee Reeqabdaare ahaana la yidhaahdo dhinaca jarse waan ogahay, cudur Ogaadeen kala saari la yidhaahdo oo Ree Cabdille la yidhahdaa ku jira, Reeqabdaarana ka sii tayo. Geela igraliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhiibay iyo kuma dhihin ya ka loo dhiibay iyo edigsadaan eedi awrka doobi ee ag maraan eedi. Dhinaca jarse waa sidaa, laakiin kuwii uu ka dhashay wiilkow, Qabdaarana waad ka buuxdaan, Jigjigana waad ka buuxdaan, meel walbana Idoor waa taagan yahay. 20 intaad kaxaysataan kama silcad iyo gabbal aayar ku soo xidha oo aayar xidhxidhaa ku qufura, halkaana beriiska ku siiya intaad silsilad afartaadi kaga xidhaan. Maxaa diidahaya? Maxaa diidahaya? War damiir iyo dadnibaa loo baahan yahay. Miyaad dhibateen? Maxana aadeen? War Idoor seebu dadkiina ugu haysanaya, ugu urursanaya qofkii u tagaba? Anigu fikirka waan ka soo jeedaa. Ninka Ogaadeena Idoor maanta la joogo waa dayiis. Beri horena waa sheegay, waa dayiis, ma aha wax nasaba. Ninka Daarooda la joogana waa dayiis. Labada magaalo ee laga qahaaye ee dadka ay ku noolaayeenna Daaroodu ahaa. Maxaa idinka jira Ogaadeen iyo Daaroodu? Bal waxaa idinka jira ii sheega. Anugu inoomaba tirsanaan leeyahay, laakiin isagu wuxuu doonaya ku sameeyeen isagaa kasbaday. Laakiin waa inuu rag ii dooro, waa inuu waxa uu maray maro. Anuu saasaan aaminsanahay. Baabullah ninkii wallaa ee gaadhiga ka dhacay ee aadsankiisa moodaysay wooladii Dhagax Madow ku noolayd oo ogaadeen waxaan ahayn cadiisa afkiisa laga maqlayn baan jaashoo dhaweyshan. Waa nimankii Ree Cali deeliidil iyo daynba way leeyihiin. Which kind of human being oo aad tahay? Ficil iyo dareena wey. Baabullah maalinku idin yimid afarta labada lugood iyo labada gabcood aad ka katiladaysan inaad qoorsaaro saartaan bay ahayd. Nin idinka dhashay caadho kama baxay Ogaadeeno. Waxaan u malaynayaa 6, 8 bilood idinkama aana hadlin, arrimihiina kama aana hadal.
Dadka bini'aadamka hadalkaagu markuu wax.